Waa hagaa, kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa laba dal oo muslimiin ah oo ay mamnuuc ka tahay in xaas labaad la guursado. Qaar badan oo ka mid ah dalalka caalamka ayuu ka jiraa sharci mamnuucaya in ninku uu yeesho wax ka badan hal xaas. Laba wadan oo muslimiin ah ayaa ku jira liiska dalalka aan laga ogoleen waxay Soomaalidu ay u yaqaanaan minyaro. Wadan kasta oo ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta qaaradaha Ameerika waxaa mamnuuc ka ah in xaas labaad la yeesho. Dhammaan 50-ka gobol ee uu Mareykanku uu ka kooban yahay ayuu xitaa sharcigaasi ka jira. Marka laga reebo jasiiradaha Solomon Islands, guurka wax ka badan hal xaas waxaa laga aqoonsan yahay qaaradaha Yurub iyo sidoo kale Ocean. Australia mamnuuc ayuu ka yahay guurka xaasaska badan, balse waxaa laga soo tabiyaa in qaar ka mid ah bulshooyinka asal ahaan u degana halkaasi ay sameeyaan xiriiro noocan oo kale ah. Dalalka Indiya, Maleysiya, Filibiin iyo Singapore dowladahoodu way aqoonsan yihiin in la guursado wax ka badan hal xaas, balse waxay u ogol yihiin oo keliya dadka muslimiinta ah. Induneisiya oo ah waddan ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan caalamka, mamnuucka ma ahan guurka xaasaska badan, balse gobolada qaar ayaa samaystay shuruuc u gaar ah oo ay ku diidayaan arrintaasi. Sanadkii 2008-dii mudaharaadyo laga soo horjeedo guurka halka xaas ka badan ayaa ka dhacay Induneisiya, laakiin natiijadu ma noqonin in sharciga waddanka wax laga bedelo. Ragga muslimiinta ah diinta ayaa u ogol inay guursadaan ilaa afar xaas, inkastoo shuruuda lagu xiray. Hase yeeshee, laba dal oo ka mid ah wadamada muslimiinta ayaa ku jira sharci gebi ahaanba mamnuucaya in ninku uu xaas labaad yeesho, si kastaba ha ku timaadee. Labadan wadan waa Turkiga iyo sidoo kale Tunisiya. Turkiga ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee muslima ee mamnuuca guurka xaasaska badan, halka Tunisiyana uu yahay wadanka keliya ee ka tirsan dalalka Carabta ee xeerkaasi uu ka jiro. Sanadkii 1926-kii ayaa Turkiga laga mamnuucay guurka xaasaska badan. Go-aankaasina ma ahayn mid khuseeya diinta, balse waxa uu ahaa mid aan la diimeynin. Tunisiya oo diin ahaan loo cuskaday go-aankeeda waxaa markii ugu horreysay laga mamnuucay sanadii 1956-dii, waxaana mar kale la cusbooneysiiyey sanadkii 1964-tii. Musalsal Ramadaanka loogu talagalay oo ka baxa telefishin ku yaala dalka Tunisiya ayaa hadalhayn badan dhaliyey sanadooyinkii lasoo dhaafay, kadib markii lagu soo daray mowduuc ku saabsan guurka xaasaska badan. Mid ka mid ah jiliyaasha musalsalka ayaa xaaskiisa iyo sidoo kale caruurtiisa u sheegay in uu xuquuq diiniya u leeyahay guursiga xaas labaad, laakiin sharciga u yaala dalka ayaa qofkii tallaabadaasi qaada ku ciqaabi karaa ilaa hal sano xabsiya. Ururada u dooda xuquuqda haweenka ayaa ka mid ah dadka cambaareeyey mowduuca musalsalkan ee dooda culus dhaliyey. Dadweynaha ayaa baraha bulshada ku dhaliilay filimkan oo soo gelayay xilligaasi marka la afuro kadib. "Waa niyajab in la arko mowduucan oo laga doodayo," ayay tiri atirisho reer Tunisiya ah oo lagu magacaabo Mariam Benazem. Hogaamiyihii dalkaasi uu yeeshay kadib markii xurnimada ay qaadatay, Xabiib Bourguiba, ayaa mamnuucay guurka xaasaska badan, waxaana sharcigaasi la meelmariyey 5 bilood un kadib markii ay Tunisiya ka xorowday gumeysihii Faransiiska. Waxaa xilligaasi wadanka laga hirgeliyey in furiinka uu noqdo kiis maxkamadeed oo ay go-aan ka gaaraan garsooriyaasha, taasoo ka dhigan in ninka uusan si sahal ah ku furi karin xaaskiisa isagoo afka un ka sheegaya. Wadamo kale oo muslimiin ayuu guurka xaasaska badan ka yahay mid la ogol yahay, balse waxaa laga dhigay arrin la xakameeyo oo shuruudeeda la eegayo. Waxaana ka mid ah dalalkaasi Masar, Suudaan, Aljeeriya, Urdun, Suuriya, Morocco, Bangaladesh, Ciraaq, Iiraan, Kuweyt iyo Lubnaan. Bishii Maaj ee sanadkii 2019-kii, Imaam Al Azhar Axmed Altayib ayaa markii ugu horreysay ka hadlay guurka xaasaska badan, isagoo sheegay in badanaa ay tallaabadaasi ay colaad darro ay ku noqoto xaasaska iyo sidoo kale caruurta. Waxa uu Imaam Axmed uu ku booriyey ragga in ay u hoggaansamaan shuruudaha ku xiran in xaas labaad la guursado. Dhinaca kale, dowladda Faransiiska ayaa bilowday qarsho ay ku soo xirayso ama ay ku ganaaxayso dhakhaatiirta bixiya shahaadada xaqiijinaysa bikrinimada ee gabdhaha. Waxa uu sidoo kale qorsheynayaa in dalkiisa uu ka mamnuuco guurka xaasaska badan. Waxay arrintaasi ay qayb ka tahay qorshaha madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku doonayo inuu ku meelmariyo sharci adag oo uu sheegayo in uu ku xakameeyo waxa uu ugu yeero muslimiinta gooni goosodka ah, si uu u difaaco mabaadiida cilmaaniga. Balse urur qaabilsan talooyinka ilma iska soo xaqidda ayaa sheegaya in hubinta bikrinimada ay tahay arrin u baahan wacyigelin xoogan. Qaramada Midoobay waxay amar ku bixisay in la joojiyo arrintan, maadaama ay tahay xadgudub ka ah dhanka xuquuqul insaanka. Wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska waxa uu sheegay in hidis sharciyeedkaas ay si buuxda ay ugu doodi doonaan xildhibaanada, waxa uuna soo jeediyey in arrintaasi ay door weyn ka qaataan dadka ku nool gudaha dalka Faransiiska. Sida uu baahiyey telefishin laga leeyahay dalka Faransiiska ee layihahdo 3 TV, 30% dhakhaatiirta dalkaasi waxaa laga codsaday inay bixiyaan shahaadadaasi, islamarkaana ay diidaan. Wasiirkaasi oo Faransiiska u qaabilsanaa mutadawiciinta ayaa sheegay in hindis sharciyeedkaas la horgeyn doono baarlamanka, taas oo uu sheegay in lagu xakameyn doono guurka badan iyo sidoo kale shahaadooyinkan ay bixiyaan dhakhaatiirta. Sida uu qeexayo sharciga dalka Faransiiska ee haatan, dadka ajaaniibta ah ayaa loo diidi karaa in loo cusbooneysiiyo sharciga ay ku degan yihiin dalkaasi, waa haddii ay leeyihiin xaasas badan. Warbixintii, saaxiibayaal, waa naginta. Inta aynu warbixintan mid lamida u kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.